War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa gabaryahay cajiibka allow yaan adoon dhalan curan oo gashaantiya xaflad gaara kuu dhiga, gilbis kuugu sii dara, durbaceega kugu dhega, dambas kuugu fooldhaqa, markaad farax la oydana yaa buunshe kugu haba kaaga dooda Kalamaan ha badnaado buuqiye.
Arsheelirow guri dabagay wax kugomanga dheegi jiray haddana wal marjiya niinsheentay.
War dambasbaabu inanta ugu fooldhaqee.
War meegraan baa xog laga helay.
War Almaas Elman iyo Injineer Yariisow ayaga miyaa layska waraystay?
War yaa Kalamaaney, hawaalo qaranka fufeedka ka dhaafa.
Aryaadaha nin gabyey wuxuu yidhi adoo kiis qaraayay hertii kaa kashifayaane Kalamaan karbuunada ku nacay laysku kaahiyo.
Ti ama waxaa kaloo la yidhi karbuunoo nin wax kaysaha kaheeda waa kurbaysaya, karbuunoo nin wax kaysaha kaheeda waa kurbaysaya.
Abdulow, ilaahay naariiso abwaan Abshir Ba'aad hata kor waliba eray karbuuno mugdi waa ukaah kaaraana dadku waa ukayd.
Warmadayow, ma kabriid baad sheegaysaa?
Maya, gorba waa taraq.
War taraq iyo kabriid midna maahane, karbuuno haddaad maqasho toosh baa loo jeedaa.
Aryaadhaha Kalamaanay, anigu waxaan dhegaysta ninka Faarax Macallin Dawaare la dhahaya, xildhibaanka Kenyaatiga mug ahaa jiray, waraysi laga qaaday. Horta cabbaar ra'iisul wasaare Rooblow eedeeyey, wuxuuna yidhi hal gabaroo la dilayou rabaa inuu qaran dhan u afgembiyo, dadkana weligeedaa la dili jiray lagamana warrami jirin. Mugga anigu waxaan la yaabanahay Faarax Macallin gabartiisu madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqaysaa ee haddii la waayo raqya ruuxowhee ku warrami lahaay.
War Faarax Macallin warkiisa waxaan iska daayey markii uu yidhi dadka Muqdisho ku nool intooda badan ilaa la laayo nabad la heli maayo. Marka inantiisa madaxtooyada ka shaqaysa haddii la waayi lahaa, wuxuu odhan lahaa ra'iisul wasaare Rooble waxaan ka codsanayaa inantaydii inay cadaalad hesho.
War horta niman yahow, Faaraxa la yaabinina, sababtoo ah waxuu ka mid yahay xoogaga waddaniyiinta ee taageerada lacagta ku qaata.
War Faarax nin Kenyaatiya inuu yahay buu ku faanaaye, sidaad Waddani uga dhigaysaa?
Warnamiyow, madawiinaga hata ka hor Kenya odowgaana koowaduwa baa'ira jaray he see hafiisyay qof Kenyaata en ka shaqeey.
War niman yahow, geeda Soomaali la yidhaahdo mabda' loogu yimaado ma laha. Anigu waxaan la yaabay oo iigu daraa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo markii uu tartamayey Soomaali oo dhan ay taageertay, maanta wuxuu yidhi amni darrada Laascaanood ka dhacday xisbiga Waddani ayaa dhibka ugu badani ka soo gaaray, dawladduna wixii amniga wax u dhimaya inay tallaabo ka qaaddo waajib ayay ku tahay.
Yaa amniga cidda wax u dhimaysa in layska qabto qalad maahine, dumarka iyo carruurta iyo waayeelka la barakiciyo miyaa amni wax u dhimaayey?
War Barkhad waa Barkhade, waxaan aad ula yaabay markuu yidhi haddii dhiigga reer Muqdisho raqiis yahay, annaga Somaliland dadka yaga dhiiggoodu dheeman waa nagala qaalisan yahay. Intaana wuxuu ku sii daray ra'iisul wasaare Rooble beel buu ra'iisul wasaare uu yahay. Marka Soomaaliya ninkaa wada taageerteen, dee waa kaa bannaanka istaagay.
War aniga waxaa iskuga qaban weyday Barkhad inuu yidhaahdo dad dulman baan u doodayaa iyo inuu dulmi taageero.
Aryaadhaha, anigu Soomaalida cid habaartay ma aqaane, kii kastoo la taageeraba meel xumow soo roogsaha.
War walaweyne kaa u sacabisaanba isagoo gudaafad dhex taagan miyaa aragtaan?
War Soomaali fudeeda bohol kiride horta marka hore man fiirsadaana lambalan hashab dhoo iyoon an hashab dhooyan lay.
Abwaantarashow, ma waadan maqal Soomaalidu saanadahan ninkii siray u sacbiyaan, Soomaalidu saanadahan ninkii siray u sacbiyaan?
War hadalka Batuun Khadiijo Maxamed Diiriye maxay ka tiri?
Kolley eedaan galaan galadaasay moosh walaagee ku arti.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi baadiye ladiid iyo kolay aqalka fiicnaaye dadku waa ka soo guurayaan, sababta ma aqaane. Guryihii isqoonsada bulshada naga kiraysnaaye, awalba lacaga saa'ida ayay naga guraayeene, 4.5 k malaha dhab u saluugeene, dabaq iyo cariis iyo filiyo jiingad iyo buushba baryahan iseedaynta waa loogu daawgalaye, idaacad layska maagaana waa camaladoodiiye, fuundi lagama cabanaynin iyo kaashatoorigae, howlwadeennadoodii horena waa sidoo kale e kabraalaha dhib weyn lagu hayay wada lahaayeen.
War madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi Shabaab haddii la doonayo Somaliland buu ka yimid, ayagaana madax iyo amiira u ah, koonfurta Soomaaliyana waxay rabaan bay ka sameeyaan, ayagaana ka dambeeya oo raalli ka ah.
War wallaweyney, malaha Dabageed godana ku soo habaalo toose eh, annagu amiirada Shabaab mas-uul kama nihin, qolada aanu jaarka nahayna ayagaa laga rabaa inay iska qabtaan.
War Somaliland haddii hadirta iyona haddii kasyoon kooyanba lanki guruha guo adina koofada inoo isku reebta maahin inoo dadkalka eedayta ma eh.
Aryaadhaha, horta Shabaab qabiil maaha, inta qabiil loo nisbay haayana nabee inaan laga nabadgelayn.
War Kalamaanay, weli leerey sadi mayla degaw maana mayla dareeraw fulida daar badan mayla degaw maana mayla.
Dareeraw. Bakiil damac badan may la degaw waana may la dareeraw. Dogon dhirif badan may la degaw waana may la dareeraw.
Abwaantarashow, anuguna waxaan maqli jiray saddexu waa maguuraan, saddexuna waa ku guurtaa. Cirku waa maguuraanoo caadku waa ku guuraa, baddu waa maguuraanoo hirku waa ku guuraa, dhulkuna waa maguuraanoo dadku waa ku guuraa.
Warnamiya waliba leeray saduwal had waansanyiin sada ay waaniyewa leeri. Lan fagiir eh waansanyaa, lan taajir ay waaniyewa leeri. Lanki aawshay dhimidi waansanyaa, kii aawshay nool ay waaniyewa leeri. Lanki dawlad waaye waansanyaa, kii dawladda dumiyew ay waaniye.
Armadeeyo, war ma haysada wadaadadi inay wax waaniyaan la rabay. Hadda dowlad goboleedka Galmudugay dumihayaanaa la yidhi. Mugamihii cir laga filahaayo ceeryaamaa ka timid.
Cabdullah, waa sidaa sheegtee, waxaa la yidhi wadaadada ayagaba dad waaniyo waanwaan iyo wadahadal la gala loo diray, ilaa haddana waxba kama soo bixin. Marka sidii lagu arki jiray ummad kale gar qaada weyda in xabadu ka faniintaan ka cabsaa.
Warwar ma haysiina, wasiirka amniga Galmudug Xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi xilkii waa iska casilay, madaxweyne Qoorqoorna igalama tashan ciidamada uu ka soo daadgureeyey magaalada Muqdisho.
War Galmudug ciidan waa la geyn jiray waana laga soo qaadi jiray. Ee baroorta orgiga ka weyn armay tahay warka Fiqi.
Warnami horta reer Galmudug anisiin gorode madi haalada deganta mayba araayana niman shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaan dagaal ahayn daawo laguwaa dagaal kama daro madii rag badanoo la gordaa lu waayona ilma adeeryaw dagaal wiil baa ku dhintay wiilse kuma dhashay naga joojiya iyo eraayan.
Warmadeeyomu marka xeeriyo fandhaal kala dhacaan ayay odhan doonaan mididii gasheedii goysay baan nahay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay iyo wixii tagay xalay dhalay ka soo qaad miyay dhihi doonaan?
Nimanyaw, xaqiiqadu waxay tahay dagaal sokeeye iyo xukun qore lagu doono inaan waxba laga faa'iidayn. Nin kastoo dhintana gogoshiisaa tabaysa, maalmo kadibna hooyadiis keliyaha xasuusan.
War isin oo inis daalina ama inis noojina dalka iyo dadkaba nabadaan rong.
Aryaadhaha danguud lagama durgoo samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how dalbuurbuuro dadkii lahay isdiidan yahay xow daawa, dalburbuuro dadkii lahay isdiidan yahay xow daawa.
Abdulow, abwaan Abdidhuuh bahta kor wali erey dal burburay dadkiisii dabaadigii ka soo haray dulli iyo dhib kama baxo ilaa dawlad caadila iyo qaran dib loo helo.
Warwallaweyney, waxaad nabad ku weydeen colaad laguma helo.
Warranna intaa waxaan ku darayaa doc kastaba war Soomaali baan dood u leeyahay, dulmi iyo dagaal waa naqaandaannaduu dhigee, kuwa haatan doondoonayo waan idiin digiye, xumaha ma iska daysaan ilaah daayinaa jiree, war miyaan damiirkiiyo caqligu dib uga waantoomin?
War horta dibidii Isbayn iyo madhabaala baan nahay, maxaa la isku dilayaa?
Aryaadda macaagoo bataa waa ku indhatiraa miyaadan maqal?
Deelleedaasaan ka daradeey dirliba dudiinoylanki kaara darkurooga la ere hooba diidona dantawa la ere.
War waxaa kaloo la yidhi danguud lama doonayee nin walba tiisaa u daran, wuxuu intaankaaga geli ujeeddadu kama duwana.
War kalmaanay wali singari dariskoo humaadi hawaalolu duugi walma doori.
War tarashow, Somaliland miyaad aqoonsatay?
War awal horeba laba daro saaranu hay.
War qowdhanoo wali dheeray hadal meelilangnaga aadis aawshee jaraan ana darisnimi ka hadalima dawlama ka hadal.
War tarashow, ma waxaad ka waddaa hadal waa margoo kale hadba meelu jiidme?
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaare Rooble waa soo laabtay. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu sheegay wadahadalkii dowladda Qatar la yeesheen in lagu soo guulaystay.
War ra'iisul wasaare Rooble musharax inuu yahay ma jirtaa?
Hor ra'iisul wasaaraha musharax nagada may muwaadin maaha ay ka hor roogsadeen.
War inuusan musharaxayn hore u ballan qaaday.
Ragna waa gajistaa geelna waa galgashaa miyaadan horay u maqal?
War ma haysiina, Qaramada Midoobay dowladda Itoobiya waxay ku amartay shaqaalihii Qaramada Midoobay ee ay dalkeeda ka cayriday inay caddaymo u keento waxa ay ku eedaynayso.
War gobolka Gedo xarumo Shabaab ku lahaayeen baa la duqeeyey baa la yidhi, yaa wax ku noqday?
War deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe Shabaab dad badan bay ku toogteen baa la yidhi, waxayna ku eedeeyeen sidii lagu yiqiinay inay basaasin yihiin.
War Shabaab gobolka Baay waxay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen in qaar dawladda la shaqeeyeen qaarna ay sixiroolayaal yihiin.
War Daalibaantii Afganistaan qabsatay waxaa la yidhi xasuuq qarsoodi ay hoos.
Hoos u waddaa. Dad badanoo dawladda hore la shaqayn jirayna birtay ka asleen.
Aryaadhaha Daalibaan dadkii dawladda hore la shaqayn jira waxba u raaci mayna waa kuwii yidhiye ballantimu uga baxeen.
War nimankan inay wax iska beddeleen baa loo malaynayey, soo kuwa halkoodii taagan.
War ar iyo biyo isma marin.
Aryaadhaha Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud horta xaa iska beddelay?
Weli waa halkoodii.
War xagjir misbedela wal kastooda suubida.
War hebel oo seexdoo soo toosay waa kii uun.
War kalamaanay way leeray lankoo sidoo fadaw, lankoona sakale fadaw, lankoosi hortii fadaw, lankoona sadhan fadaw, lankoo sidalay fadaw.